Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Amaa bacd, faacuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wadakir faina adikraa tanfacu lmuuminiin. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llah naadaahu munaadin bian tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaah, sidaad noo soo dhoweyseen ininkana insha Allah jannada Allah inigu soo dhoweeyo. Culummo iyo mashaayikh ma nihina, arday baa nahay oo waana soo buuqanay, waanana soo ziyaaranay. Baydhabana maanta nooguma horeyse, muddo 20 sano laga jooga aniga igu horeysa Baydhabo inaan imaado, 2001dii. Marka alxamdu lilah, kolley waan dardaarmaynaa, waxaana ku dardaarmaynaa waa dardaarankii Ilaahay jalla wacalaa uu dadkii inaga horeeyey dhammaantood Ilaahay uu kula dardaarmi jiray. Dardaarankaasi waa maxay? Waa Alla ka cabsi. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waa wasiyo weeyaan, dardaaran Allahayna abuuray ee koonkan abuuray ee kaa'inaadka abuuray ee inakoo aanan jirin ina jirsiiyey ee noloshaan haysanana inagu deeqay ee dhimashadana maaragtaana inagu qasbay, bacthi in layna soo saari doono oo layna xisaabin doonana inagu xakumay. Allaha kariimka ee kabiirka ayaa khalaa'iqdiisii inaga horreeyay dhammaantood wuxuu kula dardaarmay inay dadku Alla ka baqaan. Si gaarana ummaddanna Ilaahay jalla wacalaa dadkeega ehlal iimaanka waa la dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, uu Ilaahay nabiga rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Alla ka yaaba, Alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidii uu xaqa u lahaa in looga boqo Ilaahay uga baqa. Walaa tamuutunna, hana soo dhimanina ilaa haddaad dhimataan waxaad soo dhimataan baa Ilaahay yidhi ninkoo muslima oo hoggaansan. Yaynan ajashu kuu iman ilaa adoo xadhigga Ilaahay haysta mooyaane. Waa wasiyo weeyaan, dardaaran Ilaahay jalla wacalaa innakana uu inagula dardaarmayo, dadkii inaga horreeyey ee adduunyadan horteen ku noolaayo camiri jirayna Ilaahay kula dardaarmay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Alfirso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay ee aakhirada rumaysan marar badan baa Ilaahay ku soo celceliyey oo la yidhi Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, oo naf walba ha fiiriso berritoola waxay horumarsatay. Berri maanta waa adduunyaad joogtaa, laakiin berritoola aakhiraad joogi. Maanta waad nooshahay, berritoola waad dhiman. Maanta arlada korkeegaad socotaa, berritoola arlada caloosheedaad gali. Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Ilaahay baa inoo sheegay dhulkaa laynagu fallaysiiyey, kuwa noolna dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi.
Kuwa dhintayna caloosheeday ku dhex jiraan baa Ilaahay yidhi. Marka beritoole waa yowma alqiyaama, waxaad Ilaahay jalla wacalaa aad kula kulmi doonto eed Ilaahay la hortegi doonto, hadda sii diyaarso. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka baq. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ka og weeyaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiirna way taallaa. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkayaa, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay. Allaahu bimaa tacmaluuna caliim. Waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu yaqaanaa. Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Iska daa innakee, nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tudic alkaafiriin. Ilaahay baa nebigiisa la leeyahay Ilaahay ka baq, nebi Allow. Haddii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jalla wacalaa uu ku yidhi nebi Allow, kan aan doortay een anigu aan dirtayow, Rabbigaa ka baq, haddii la yidhi, innagana markaa maxaad u malayn? Waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed uu yidhi: innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu. Anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla ka yaab badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markii saddexdii nin ay aqaladii nebiga yimaadeen, xaasaskii nebiga weydiiyeen, ay waraysteen habeenkii nebigu siduu rabbigii ula munaajoonayey, ayay acmaashoodiiba yaraysteen oo waxay is yidhaahdeen: isagoo macsuum oo dembiba aan lahayn hadduu habeenkii sidaa Ilaahay u caabudaayo, haddaa innakuna markaa halkeen taagannahay? Mid walba wuxuu qaatay markaa qaraar. Mid wuxuu yidhi: maanta laga bilaabaa soon kala saari maayo. Midkii labaadna wuxuu yidhi: dumarkaba waan ka dheeraanayaa oo guursan maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: habeenba seexan maayo. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu saddexdii nin u yimid oo wuxuu ku yidhi: ragga sidaa iyo sidaa sidaa yidhi mayninkaa? Markaasay yidhahdeen haa. Markaabuu nebigu yidhi: innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, wa fii riwaayatin la aclamukum billaah. Anaa Ilaahay inigu oqoon badan buu nebigu yidhi, anaa Ilaahay anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla ka yaab badan buu nebigu yidhi. Anoo seexdana waa la arki buu nebigu yidhi, habeenkii waan ka seexan qayb, qaybna waan tukan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anoo soomana waa la arki, waa soonka sunnaha weeyaan, maalin maalinna anoo iska cunto cunaya waa la arki buu nebigu yidhi. Haweenkana waan guursan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dariiqadaydii iyo hadyigaygii iyo shareecadaydii iyo diintaydii waa waddadaas, qofka waddadaa ka leexdana buu nebigu yihi ummadayda aniga iga mid maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga khalqiga Ilaahay abuuray ugu alla ka cabsiga badnaa ee ugu alla ka yaabka badnaa ayaa Ilaahay ku leeyahay jalla wacalaa: nebi Allow, Ilaahaaga ka baq. Marka waxaan ku dardaarmaynaa walaalayaal inaan Ilaahay ka cabsanno mar walba. Meel kastood joogto Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlayaa. Marxaladda aad ku jirtana Ilaahay waa la socdaa, xaaladdaad ku sugan tahayna Ilaahay waa ka warqabaa. Waxa laabtaada kusoo ku dhacaya, kusoo noqnoqonaya, Ilaahay waa ogyahay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid baa Ilaahay yidhi. Bani aadanka annagaa samaynay baa Ilaahay yidhi oo abuurnay, laabtooda waxa kusoo dhacdhacayana waan ognahay baa Ilaahay yidhi. Xablalwariid waa xididka halkaa mara ee qofka haddii mar midida lagu saro naftu ay ka dhacayso, xididkaana bini aadanka annagaa uga dhow baa Ilaahay yidhi casa wajal. Marka walaalayaal, dhallinyaro haddaan nahayna dhallinyarnimadeenna Ilaah waa inaan kaga baqnaa. Tujaar iyo ganacsata haddaan nahayna ganacsatadu waa inay Ilaahay ganacsigooga kaga baqdaa. Mas-uuliyiin dowladeed hadday nagu jiraan ama mas-uuliyiin sharikadeedna, mas-uuliyadda aad haysa nin walow intay doonay hal ekaatee waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Haddii maaragtaane aad tahay aabbo iyo mas-uul, mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Haddaad wadaad ama sheekh caalima haddaad tahayna cilmi awlaa, adiga awlaaya dadka hortiidina Ilaahay aad ka baqdo. Marka taqwadu waa asaaska dhan ee nolosha qofka muslimku ay ku dhisan tahay. Taqwa, haddaan Ilaahay ka cabsanno, Oon Ilaahay ka baqno, nolosheenna adduunyada inoo hagaagi. Qur-aanka Ilaahay noogu sheego waa kii lahaa: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka baqa, noloshiisa oo dhan baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi fudayd. Nolosha adduunyadu kugu adkaan maysa haddaad Ilaahay ka cabsato. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Cidhiidhi kasta oo kula soo darsa baa Ilaahay yidhi, haddaad Ilaahay ka baqdo, meelaad ka baxdaa Ilaahay kuu samaynayaa makhraj. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqadana meeluu ka filayn baan ka siinaa baa Ilaahay yidhi qofka taqwada leh. Meeluu arsaaqada uusan ka malaynayn inuu arsaaqad ka helaayo ayaa qofku Ilaahay markuu ka baqa arsaaqada laga siiyaa. Waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra baa Ilaahay yidhi. Qofku hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabsado, gafafkiisoo dhan baa laga dhaafayaa, ajar iyo mushqaayad weyne Ilaahay agtiisu addoonkaasi uu ka helayaa. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay ayuu la jiraa mar walba dadka Ilaahay ka baqaya, dadka Alla ka cabsigalu Ilaahay mar walba macoodayahu Ilaahay la jiraa. Dadka samafalka badan leh ee khalqiga Ilaahay u samafalayana ayakana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la jiraa. Jannadii hadday noqotayna waa ka Ilaahay lahaa: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba, jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Jannadaas xuuralcaynta iyo beeraha jannada ku yaalla iyo koobabka iyo qawaariirta jannada ee muuminiinta jannada markay galaan sharaabka loogu keenayo, waxaasoo janno Ilaahay nooga sheekaynayo, dadka loo diyaariyey ee loogu talagalay waa dadka mutaqiintii Alla ka cabsigale weeyaan. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun, kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun, ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilaahay baa sheegay dadka mutaqiinta ee Alla ka cabsiga leh fii jannaatin wa cuyuun bay ku sugan yihiin markay dhintaan. Jannooyin iyo ilo waxay ku sugan yihiin durdura, il maaragtaana caana ka soo burqamayaan, iyo il khamri ka soo burqamayso, iyo il biyo ay ka soo burqamayaan, iyo il maaragtaane malab uu ka soo burqamaya ku nool yihiin ee ku sugan yihiin. Markaa baa la odhanayaa: kuluu washrabuu, cuna oo cabba, hanii'an hanii'an, waa laynii haneeyey, waad u qalantaan inaad cuntaan ood cabtaan, jazaa'an bimaa kuntum tacmaluun. Soo mahayn? Kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Adduunka dusheedii maadaamaad soo soonteen oo soo salaadeen ood xaaraanta iska ilaaliseen oo xalaal mirad aad ahaydeen oo Ilaahay noloshiinna oo dhan aad kaga baqayseen, oo markaad wax qaadaysaan aad eegayseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, tallaabo markaad qaadaysaan aad eegayseen tallaabadaas ma saxbaa mise waa qalad, shaqo markaad qaabanaysaan aad iska fiirinayseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, maadaama adduunka dusheedii aad soo camal fasheen, halkan waxaa la odhanayaa waa daartii lagu cunaye lagu cabbaye, cuna oo cabba baa la odhanayaa, waana laynii haneeyey nicmadaasi. Allah inaga dhiga kuwaas. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Sidaasaan ku abaalmarinaa baa Ilahay kuwa muxsiniinta ah. Haluma jar, yaa koobi kara aayadaha taqwada ka hadlaya Qur-aanka Ilaahay ku sheegay? Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Janna Ilaahay ka hadlay intay leeg tahay baaceegu, samaawaadkii araadiintoo laysku taxay, loona diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqa. Aladiina uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waالdaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa bixinaya baa Ilaahay yidhi. Xaaladooda markay xaaladdu ku adag tahay iyo markay xaaladdu ay u fududahayba way bixinayaan, sakaday bixinayaan weeyaan. Abaar bay ku dhex jiraan, xawlkii sanadkiibaa soo wareego, sakaatalmaalkiibaa laga rabaa, xaaladay ku jiraan eegi maayaana way bixinayaan. Dhaqaalahooga mar aliya marka aakhirada lagu hadal qaado way bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Xaaladda adag iyo xaaladda u fiican markay labada xaalo ay ku dhex jiraanba xoolahooga way bixiyaan oo xaqa Ilaahay bay ka bixiyaan, xuquuqda bini aadamku ay ku leeyihiinna way ka bixiyaan. Waalkaadimiina alghayda baa Ilaahay yidhi. Hadday ay cadhoodaanna cadhada lagama dareemee, cadhada way liqaan baa Ilaahay yidhi. Man kadaba haydan, soo maahayn xadiidkii?
Wa huwa qaadirun calaa an yunafidahu. Qofka buu nebigu yuri sal alla alay salam lagu xadgudbo ee laga cadhaysiiyo ee cadhadiisa, nebigu wuxuu yihi weliba karaya cadhada inuu soo saaro, oo qofkaa ka cadhaysiiyey wuu karaa inuu iska celiyo, laakiin cadhadiisii Ilaahay dartiibuu u liqay. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Waxaa lagu abaalmarin buu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam, maalinka qiyaamaha calaa ru'uusi alashhaad, khalaa'iqdu banka qiyaama markay joogaan ayaa intoo loo yeera lagu yidhahdaa: jannadii waa taase gal, xowralcaynta ta aad jeclaata ee doonto adigu ka soo doora lagu yidhahdaa. Adduunka dusheedii ayaa laga cadhaysiiyey, cadhadiibuu Ilaahay dartii u liqay. Awood wuxuu u lahaa in maaragtaane ninka ka cadhaysiiyey uu iska dhiciyo, laakiin maadaama uu fikiruu yidhi cadhada haddaan aniguna aan muujiyo dhib ka badan baa dhici doonta, uu Ilaahay dartii cadhadii intuu u liqay uu iska cafiyo, uu iska dhaafay. Waxa lagu abaalgudayaa, u fiirso, maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, in Ilaahay casa wajalla intuu khalaa'iqda ka soo dhex saaro uu yidhaahdo: jannadii waa taase galoo xuuralcaynta ka dhex dooro adigu intaan la soo gelinba. Waalkaadimiina alghayd, cadhaday liqaan baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyaan. Qalbigooga waa nadiif, qalbiga kuma qabtaan xumaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Dadka muxsiniinta samafalka badan leh ayaa Ilaahay jecel yahay, khalqiga u samafala. Masaajidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo maalin fadhiya ayuu nebigu yihi: nin ahluljanna inagu soo bixi doona eega buu yidhi. Nin soo weyse qaataa maskiidka eridiisa ka soo galay. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi: nin ahluljanna inoo soo geli doona, isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi: nin ahluljanna inoo soo geli doona, isla isagii unbaa soo galay. Cabdullaahi bin Camar bin Caas radia allaahu canhuma, saxaabiga jaliilka ahaa ee muxadidka ahaa, ayaa ninkiibuu markaa marti u noqdo, martigelin buu ka dalbay, isagoo ku andacoonayo oo leh: aabbahay baan isku soo dhacnee, bali marti qaad. Cidna iskumay soo dhicino, wuxuu rabaa bal ninkani waxa uu ku noqday ahlaljanno maaragtaane, camalka uu ahlaljanno uu ku noqday haddoo doontidoo maaragtaane adiguna camalka hala timaadid. Dadkaas Ilaahay bay ka baqayeenoo dad aakhirada u socday haayeen, deedna camalka aakhirada ay ku liibaanayaan bay ku kala dayanayeen, halka innaguna maanta adduunyada aan u kala badinayno. Dadkeenna maanta adduunyada iskaga dayanayaan, adduunyada ayay maaragtaan u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan, adduunyaday ku saaxiibayaan, adduunyaday u wada safrayaan, adduunyo darteed bay u kulmayaan, adduunyaa maaragtaane loo kala badinayaa. Ayagoo aakhiraday u kala badinayeenoo wuxuu is yidhi ninkani bal waxa uu jannada ku galuu saxaabada ku dheeraaday camal ha fiiri sidoo adiguna camalka ha la timaadid. 3 habeen markuu martigelintii uu ka helay, wax camal oo dheeraadu qabanayana uu ka waayey, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi: aabbahayna iskuma soo dhicine, 3 maalmood ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nin ahlaljanna inagu soo bixi doona, saddexdii maalmoodna adiga unbaa noo soo galee, maxaad ahlaljanno ku noqotay, bal ii sheeg buu yidhi. Waa kanoo cibaadadaada habeenkii ma badno, qur-aan akhriskaagu ma badno, salaadda witridana saacadaha dambe baad iska kacday oo tukataa, soo jeed badan iyo tilaawad badan iyo acmaal badan habeenkii ma lihide, bal waxaad ku noqotay ahlaljanno ayaa raadinaya, say waxu jiraan? Huwa maa ra'ayta buu yidhi, walaalkayow, acmaasha aad igu aragtay unbaan anigu aan qabtaaye, wax dheeraadoo camal oon leehay ma jirta buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay ayuu yidhi: kaale, midaad ogeyn baa jirto adiga kuu muuqan. Waa midee? Habeen kaste waxaan seexdaa anoo qalbigaygaasi uu nabad qabo oo qof muslima aan xumaan maaragtaana iyo caloolxumo iyo xasad iyo qilli aanan ugu haynin, oo qalbigaygu saliim uu yahay ayaan seexdaa buu yidhi. Markaa buu ka yidhi: ta aad maqaamka ku gaadhay waa taa buu yidhi. Haddaba waalcaafiina can innaas, sifaadkaasay dadka mutaqiintu ay leeyihiin, dadka Alla ka cabsiga leh. Famaa axwajana ilaa hada sifaat, sifaadkaasaan u baahannahay maanta. Ilaahay haddaan si fiican u garanno oon si fiican Ilaahay uga cabsanno, nolosheenna adduunyada inoo macaanaan. Culimmadii islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi, lacalahu Imaam Ghazaali inuu ahaa, Allah u naxariistee, war jannada adduunyada ninkii doonayo Ilaahay gara buu ka yidhi.
Jannada aakhirada ninka doonayana, jannada aakhirada waa Ilaahay aragtidiisa buu yidhi, jannada adduunyaduna waa Ilaahay garashadiisa. Sheekh kalena wuxuu yidhi, Ilaahay adduunka dusheeda jannuu ku leeyahay, jannada adduunyada ninka aanan gelinna jannada aakhira ma galo. Markaasaa lagu yidhi, jannada adduunyadu waa maxay, noo sheego. Wuxuu yidhi, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa buuri, waa iimaankii camalka saalixa. Wallaahi waxaan u malaynay ninku mowduuc kale in laynagala hadla inaad meesha ku sugayseen, laakiin mowduucaas waa asaas ugu mowduucaas attaqwa, in Ilaahay aan ka baqno oo Ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelanno, waa waxa keliya nolosha adduunyado dhan inoo hagaajinaya, aakhiradaba inoo hagaajinaya. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa arkay nin meel fadhiyo aada u murugaysan. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, ma dhib baa kugu dhacdo, nin dhibaataysan baad iila eg tahee? Markaasuu yidhi, haa, dhibaato weyn bay haysatay buu ku yidhi. Oo dhibta ku haysata maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, sheekh, runta ma kuu sheega? Haa, aniga iyo dadkii baa kala baxnay buu yidhi, cid aan la heshiisahay ma jirta buu yidhi. Reerkayga waan kala dhaqaaqnay, labadaydii waalid waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, dadkii ehelkii waan kala dhaqaaqnay, dadkii oo dhinaca iyo anoo dhinaca. Marka cidhiidhiga rafaadkaa baan ku jiraa buu yidhi. Imaamku marka saasuu eego, culimmadu waxay lahaayeen firaaso, wax la yidhaha firaaso, nuur baa Ilaahay qalbigooda geliyay ay ku arkaan qofkan xaqiiqadiisa. Waxaa markiiba u soo baxday addoonkan iyo xidhiirka Rabbiga u dhexeeya meesha inuusan jirinba, ama inuu xidhiidhku yahay xidhiir daciif oo taag yar. Wuxuu yidhi, anaa su'aalku weydiin, 100 qof inaad raalli geliso hal mar keliya iyo mid keliya inaad raalli geliso iyomaa kuu fudud? Markaabuu ku yidhi, dee midka keliya fudud, weliba midkaa keliya hadduu raalli kaa noqdood isaga raalli gelisid, 100-ka kale asagaa kaa raalli gelin. Markaasuu yihi, waa kee? Markaa buu yidhi, waa Ilaahay buu ku yidhi. Allah buu yidhi, waa Allah. Markaabuu ninkii madaxuu ruxo, wuxuu yidhi, nambarka iga qaldan baad ii saxday buu ka yidhi, halka layga haystaba waa halkaa buu yidhi. Aniga iyo Rabbigay xiriirka naga dhexeeya ayaa daciifa buu yidhi, ama meesha ma jirin buu yidhi. Orodoo Ilaahay cilaaqo fiican la yeelo, khalqiga aad arkayso dhan isagaa Ilaahay kugu soo xidhi. Markaas haddaad tidhaa bani aadan raalli geli, waa qaayo aan la gaadhi karayn, laakiin Ilaahay raalli geli way fududahay. Hadduu Ilaahay raalli kaa noqdana, nolosha adduunyadu waxay ku noqonaysaa easy, wax dhib yar bay nolosha adduunyadu kuu noqon. Siiratu saxaaba eega, qarna alawal waa khayr alquruun, qarniga la dooni dadku inay eegaan ay ku daydaan waa qarniga laynaga dhaadhiciyey. Qarniga dadku dameero iyo fardo iyo baqal iyo lug iyo noloshu baadiyay haayeen baa laga dhaadhiciyey. Oo waxaa qarnigan maanta aan joognaa laynoogu sheegay qarna taqadum, qarniga horumarka iyo taqadumka kana laynoogu sheegay. Qarnigan maanta aan joogno maaha qarnigii horumarka. Hadduu horumar uu jirana, maaha bini aadanka waxaa horuu maraye, aalaadkana horuu maray. Aaladdan aan ku hadlayna ayaa la soo saaray, tan laysku arkayo maqalka iyo muuqaalka ayaa la soo saaray, aalaadkan samada iyo hawada cirka inta u dhaxaysa duulaya ayaa la soo saaray. Amaa bini aadan, insaaniyaddii, bini aadantinimadii ma hoos bay u dhacday mise kor bay u socotaa bini aadantinimadu? Yaa hoos baan u dhacnay, hoos. Taqadum wuu jiraa zamankan, laakiin waxa taqadumay waa qoryaha, waxa taqadumay waa birta, waxa taqadumay waa aalaadkan, waxa taqadumay horumaray waa itisaalaadka, waxa taqadumay waa telecommunicationka, waxa taqadumay maaragtaane waxaan aad leedihin technology, balaayada iyo fitnada maanta adduunyada ku kordhiyey. Waxaana taqadumay mooyaane bini aadantinimadii hoos bay u dhacday maanta. Zamanka dadku ay horu mareen haddaad doonto inaad fahamto, waa qarnigii Nebi Maxamed iyo saxaabadu adduunka ay joogeen. Khayru lquruuni qarnii baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qarniyada qarnigaa aan jooga ugu khayr badan. Qarnigaa wuxuu ku khayr badnaa ma ahayn macdan baa dhulka laga soo saaray baa lala soo baxay, ma ahayn diyaaradaa la sameeyey, ma ahayn maaragtaane teknolojigan aan haysanaa la soo saaray. May, qarnigaa wuxuu ku horumaray waxa weeyaan dadkaa la hagaajiyo, laga shaqeeyey. Dadkaa hee, dadkaa la hagaajiyey. Sida loo hagaajiyey dhegeyso. Allahu akbar. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xalaqad darsi saxaabada u akhrinaya, Oo u sheegaya, wacdinaya, ayaa nin dhallinyaraa gacanta taagay. Yaa rasuul Allah. Markaa nebigu uhi labayk. Hee, zina ma dayn karaya, halay fasaxa buu ka yidhi. Balka waran, asxaabtu way yaabeen, laa xawla walaa quwata, war muxuu yidhi? Markaabuu nebigu iska daayay, soo dhowow, walaal ma leedaho? Gabdha ma kula dhasheen? Habla ma kula dhasheen? Markaasuu yidhi haa. In laga zinaysta raalli ma ka tahay adigu? May, waan ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa buu yidhi. Habar yar ma leedahay? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma ka noqon? May, waa ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Cidda ma leedahay? Haa. Markuu mid mid u weydiiyey, uu mid walba uu yidhi may, dhimashaan ka aqaanaa uu yidhi, ayuu nebigu ku yidhi haddaad zinada aniguna aan kuu fasaxo oo laguu fasaxa ka soo qaad, ta aad zinada ula tegaysaad ka zinaysanaysid, ragga halkaa fadhiya unbay ama walaashii ay tahay ama eddadii ay tahay ama habaryartii ay tahay, sida adiguba kuwaaga aad raalli uga lahayn xumaanta in loola tago, ayakuna kuwooga raalli kalama abuu rasuulku yidhi. Markaa buu yaa rasuulallah, ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu sal alla alay slam soo dhowow buu ka yidhi. Laabtuu nebigu qalbiga u saaro, wuxuu yidhi ilaahow farjigiisana xumaan ka dhowr, dembigiisana ilaahow dhaaf, hamiga uu ku hamiyey macsiyadana qalbigiisa ka bii buu yidhi. Maalintiibaa ugu dambaysay ka yaraa zina uu ku hamiyo. Dadka sidaasuu nebigu ummadda u tarbiyadeynayay sala allahu calayhi wasalam. Saas deedna wuxuu diyaariyey ummad ilaahay ka wada baqaysa, ilaahay ka cabsanaysa. Siirata Abibakr Sadiiq eeg, labadii sane talada ummadda loo dhiibay, maalintii amiirka laga dhigay badeecaddiisa intuu qaatuu suuqa tegey. Cumar baa ku yidhi soo noqo, xaggeed u socotaa? Waan xoogsi tegayaa, reerkayga iyo awlaaddaydii baan masaariiftoodii soo saarayaa. Mas-uuliyadda ummadeedee loo dhiibay Abuubakar uma fahamsano in maaragtaane wax lagu cuno, bal wuxuu u fahamsan yahay inay tahay xilligan xilligii ummadda loo adeegayo, loo khidmaynayay. Aragtida maanta zamankeennan madaxdu ay haystaan ay qabaan iyo aragtida saxaabatu rasuulillaahi ay qabaan bal isbarbar dhig. Cumar binu Khadaab baa ku yidhi haleeli maysid adu, khalaas ma haleelaysid, taladii ummaddoo dhan baa laguu dhiibay, ma socon karaysid, halkaa baad fadhiisan, wufuuddaad istiqbaali, ciidamada ayaad la dardaarmi, dadka soo islaamayaa diinta bari, labada isqabatay baad kala xakumi, halka ay fadhiiso oo masaariifta reerkaygana annakaa shuuraynayna oo afartaada xaas raashin ku filan maalin walba baytalmaalkaa laga siinayaa. Abuubakar daki buu ahaa, caqli badan, hoostuu ka qortay inta la siinaya maalin walba reerihiisii. Maalintuu Abuubakar uu dhintay, Allaha u naxariistee, ayuu inankiisii Cabdiraxmaan bin Abibakar buu kula dardaarmo, wuxuu ku yidhi wax hantiya dhulkaasaa leehe gad oo iibi, lacagta ka soo baxdana hee qaadoo maaragtaane baytalmaalka lacagta intaasaa laygaga leeyaha, labadii saniyo bilihii aan masaariifta ka qaadanayna intaabay noqotay, igaga celi, inta kalena ninku dhaxal u qaybtama buu ka yidhi. Lacagtii buu inankiisu la yimid baytalmaalkii, taasuu keenay. Cumar baa Cabdiraxmaan baa loo keenay, Cabdiraxmaanna wuxuu u keenay Cumar. Cumar baa eegay, waama xaggeed u wadaa? Aabbaa kula dardaarmay, lacagta iga celi. U ooyey Cumar bin Khadaab. Abuubakar qabrigiisii intuu qabsaday buu ka yidhi Abuubakarow, wallaahi madaxda adiga dabadaa iman doontee talada ummadda qabani doonta waa daalisay buu ka yidhi. Say u leeyihiin Abuubakar gaadha gaadha gaadha, wallaahi waa dadaalisay buu yidhi, waa dadaalisay, ku soo gaadhi kari maynana. Umay arkaynin in maaragtaanay mas-uuliyadda, umay arkayn xilliga aqalo lagu dhisanayey ama wax laga qasbanayo maaha. Waxay u arkayaan iyaku, waxay u arkayeen adeeg ummadeed, in adeeg ummadeed bay u arkayeen. Dabeedna markaase waxay haystaan ummadda ay ku bixinayeen. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqday, khilaafadiisii ayaa waxaa loo keenay jalxado dhan oo miskiga loo keenay markii dowladdii Furus la baabi'iyey. Xaaskiisii baa ku tidhi war miskigan aqalka yaalla Cumarow noo dhiib annaka oo anaa quruurada inta ku shushubo waa la iibin, lacagtana taraysoorka baytalmaalka muslimiinta lacagta lagu soo shubiye. Cumar binu Khadaab baa yidhi waa fikrad fiican, waa miski, waa qaali, cadarka miskigu waa qaali. Culbad yaroo intaa leeg baa xaramka hoteelka saacadaha saacadda dheer dusheeda bari aan baayacnay lanagu yidhi waa 5000 riyaal. Waa culbad yaroo intaa leeg, 5000 oo riyaal waa imisa? Waa lacag ku dhow laba yacni kun iyo dhowr boqol oo dollar.
Miskiga asliga ahna maxaad u malaynaya zamankaa jiray? Habeenkii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu xaaskiisa markuu ag seexanayey, masarkaygii maradii madaxay ku qaadanaysay, khimaar soo mahayn, ayuu ka uriyey carfigii miskiga. Markaasuu Cumar uu ka dheeraaday. Miskigii baad marsatee buu ka yidhi. Waxay tidhi, ukas umaan marsane, markaan qorrada ku shushubaayey bay tidhi, een iib geynaayey, inta yaree gacantayda taabataan halkaa madaxa sidaa lahaa bay ku tidhi. Maradii intuu ka furay Cumar ayuu ciidda ku xamaaray, isaga oo leh, miskigan Cumarna kuuma iibin, aabbahaana kuuma iibina, waa hantidii ummadda buu ka yidhi. Alla ka cabsigu saasuu ummadda u qurxiyaa. Alla ka baq, Ilaahay bay ka cabsanayaan. Ilaahay hadduu qofku Ilaahay ka cabsanayo, waxaad u dhiibta waad ugu iman. Hadduu Ilaahay ka cabsanaynin, saad adigu kaga badbaadaaba yaaba halisaba. Kii miiga joogay Cabdullaahi bini Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga. Adhiga caana naga sii buu ka yidhi, uga lisa canihii. Markaa buu ku yidhi, maadaala adhigo? May, anu adhi jiraan ahay buui, adhi jiraan oo nin baa iska leh oo mushqaayad baa laygu siiyaa. Wuxuu idhi, neef waxartan yar noo qalo, musaafiriin baa nihan kuu ducayne. Markaasuu yidhi, may, melihi anigu. Oo sawdiga caanihiisiina siiyey. Wuxuu yidhi, caanaha sayidkaygaa igu yidhi socotada dariiqaa maraysa caanaha sii, laakiin cadka xoolaha inaan neef u qalo ruqsad uma haysta buu ka yidhi. Cabdullaahi bin Cumar markaa ninkan uu eegayaa iimaankiisii, Alla ka cabsigiisa. Markaa buu yidhi, noo qalo, sayidkii markuu Tabuuk weydiiyey waxaad ku tidhaahdaa waraabaa cunay ku dheh, ila ku arki maaye. Ninkii reer miigii intuu qoslay buu ku yidhi, fa ayna Allah? Hadduu sayidkii xoolaha lahaa uusan arkaynin, sow Rabbigay arki maayo buu ku yidhi. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu magaalada Maka soo galay isaga oo leh, fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah.